Halkani waa xaafadda Siisi ee degmada Kaaraan. Caadiyanba dhaqdhaqaaqyada bulshada waxay kala siman tahay xaafadaha ku yaala gobolka Banaadir, laakiin kolka ay tahay xilliyada habeenkii lamid ma aha xaafadaha kale, taasoo ay ugu wacan tahay ruux aan la arag oo jirdil u geysta dumarka ku nool xaafadaasi. Maryamu waa gabar 11 jir ah. Dhaawac ayaa ka muuqda wejigeeda, kaasoo uu u geystay qof aan la arkaynin, waxaana uu u adeegsaday dhagax oo uga dhuftay wejiga. Maryamu waxay iiga waramaysaa bal sida ay wax u dhaceen. Dhagaxa kugu dhuftay? Haye, adiga intee maraysay? Tilmaamaha ay dadka bixinayaan waxaa ka mid ah in ninkaani aanu ahayn ruux dhac ama kufsi u geysta dadka, waxaana si gaara uu u bartilmaameystaa dumarka, isagoo aanan u kala saarin yar iyo weyn, wuxuuna ka dhibaateeyaa wejiga oo keliya.
Markaa laba tihiina ma ku taabanayo, markaa saddex tihiina ma ku taabanayo, laakiin wuxuu ku taabanaya markaa kaligaa tahoo kale, waddo markaa uga soo dhacdidoo kale, luuqoo kaaga soo baxaa, xijaabkoo jag kaa siinaa, markaas markaa fiirisidna wuu ku fiiraa.
Ninkaas kule waa nin oo si aada dadka u dilo, weliba wuxuu beegsadaa haweenka, rag oo kale ma taabto.
Waa markaa waddada soo gasho, waddada kaaga hor imaanayo, xijaabka gadaal jaka siinaayo. Mar alla markuu xijaab gadaal jaka siiyo, gadaal ujeesatid, inuu feeska naga hadlaynaayo. Tiro ka 10 gabdhood oo feeska ka hadleeyey, khaasatan carruurtii yareedna sidoo kaleeto gabdhaha feeskuu ka dilayaa.
Dhibka waxaa kamid ah anoo habeen meel luuqa maraayo ayuu gafuurka iga jibshay.
Sifooyinkani ninkani kolka ay dadku kuu sheegayaan waxa uu kuu sawirma habdhaqanka dagaalka ee mararka qaarkii uu jinku la galo aadanaha. Bal aynu aragno tilmaamaha ay ka bixinayaan sida uu egyahay qofkani.
Wallaahi qof waaladna ma ahan, qof miirkeeda qabtana ma ahan, laakiin waxaan ku tilmaamo maba garanayno, maba qiyaasi karo maahano. Ninka waxaa nin waa nin gacmo dheerdheer, wuxuu yahay jin iyo insi wax lagu tilmaami karo ma sheegi karo wallaahi, laakiin nin bini aadam maba ku tilmaami karnaa umaleynaa.
Kule wuxuu yahay Ilaahay ku cilmi le, aniga ma aqaani, laakiin waa sidaan u malaynaya nin jini inuu yaan ku tilmaamo.
Wallaahi jinina kuma tilmaami karo, bini aadana kuma tilmaami karo. Qofkaas qof la yaqaano mahanbo. Mar alla markuu weji kugu dhuftane, dhul cir maba taqaanidba, horoo kaga rooraya.
Xaaladahani waa kuwo ka dhaca meelo badan oo dunida ka mid ah, laakiin waxay kala halis badan yihiin kolka uu kula dagaalamayo ruux aadan arki karin oo ku dhibaateynaya, haba yaraatee aadan ka bixi karin tilmaamo cad. Foos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.